Dhammaanba golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah inta ka joogta, golayaasha kala duwan ee dowladda Galmudug inta ka joogta, duqeyda iyo duubabka Soomaaliyeed ee magacyada kala duwan leh ee jooga, dhallinyarada qaybaha kala duwan ee jooga, hooyooyinka iyo hablaha quruxda badan leh ee jooga, bahda saxaafadda, isboortiga, ciidamada qalabka sida, culmaaudiinka iyo qaybaha bulshada ee qaar ka mida aan carabkaygu taaban, dhammaantiinba waxaa xildhibaanada muhiimka ah ee ayagu maanta Galmudug gacanta iyo xilka loo doortahaya ee sida rasmiga hadda u fadhiya ee goobta jooga, dhammaantood marka laysku soo xooriyo waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu sidaad meesha ku aragteen waa Axmed Shire Falagle, Wasiir Falagle ayaa la yidhaahdaa. Nin daayar ma ahi oo xilli badan haddaan dib ugu laabto wakhtigaa lumaya, laakiin waxaan ka soo qabanayaa ee Galmudug ciday u baahan tahay iyo waxa jeebkayga ku jira ee aan raba inaan u sheego ee layla ogaado ee wax ku raadinaya. Soomaaliya saddex qof ayaa kursi ummaddu leedahay ku fadhiista maanta: nin qoys ugu fadhiya iyo nin qaran ugu fadhiya iyo nin quud ugu fadhiya. Kursiga aan raba inaan ku fadhiisto qoys uguma fadhiisanaayo, lacagaan watana ugu fadhiisan maayo. Waxaan rabaa in qarannimo Soomaaliyeed iyo mid Galmudug laygu codeeyo oo laygu sugo oo laygula xisaabtamo, maadaama ay Galmudug Soomaaliya o dhanna ka kooban tahay, aysan qoys hayna inaan saa ku doorto. Waxaan rabaa oo jeebkayga ku jira oo xildhibaanada u sheegaya oo dadka nabadda raba u sheegaya oo dadka dowladnimada raba u sheegaya inaan xildhibaanadayada iyo diintayada iyo iimaankayaga aan ku xoreeyo, inaan u sheego daacadnimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo dadnimada iyo in maamulku hagaago, aan bannaanka ka noqdo, inaanan lacag wax ku gorgorin, inaanan laaluush bixin ee aan ku bixiyo codkayga iyo dadnimadayda iyo aqoontayda, taasoo keeni karta in la midoobo oo iimaanku dadka galo oo ay noqoto Galmudug la wada leeyahay oo loo midaysan yahay, taasoo lagu heli karo inaan muujiyo inaan u taaganahay inaan ahay nin qaran ee aan noqon nin qoys. Goobta kuma imaanin sida dad badan caado u ah in nabadoonna ay wadaan, in beeshayd u waddo. Waxa ay wada anaa iswada. Waxaan tijaabiyey inaan awoodi karo inaan Galmudug qalalaasaha iyo iskumarnaanta iyo iska dabameeraysiga aan ka saari karo, maadaama xilalka aan soo qabtay midna aanan ku fashilmin oo waxaan ku faani karo aan ka muujiyey. Dowladda Galmudug hadda xilligeedu sii dhammaanayo, markay ay Dhuusamareeb timid ayaa waxaan ku jiray wasiiradii lagu daray. Waxaan noqday wasiirka biyaha iyo tamarta. Wasiirka biyaha iyo tamarta ee Galmudug E maahan oo B maahan oo C maahan, bajetna ma lahayn. 26 wasiir baan ahayn. Meeshan hadda ciidamadu degan yihiin ee looga leexdo guriga ku yaalla waxaa deganaa dad qaxootiya, waxayna ahayd goob qashinka lagu shubo inteeda badan. Waxaa laga yagleelay bilinkaad aragteen ee dabaqa oo ay ku shaqeeyaan wasiirada Galmudug intooda ugu badan. Haatana dowladda federaalku xagga ammaanka ay u adeegsanayso in ciidamo kor ka joogaan. Waxaan ahay ninkii hormuudka isku xilka bulshada si aan u caddeeyo inaan qabiilaysto ahayn oo qoys ahayn oo Galmudug isu mid tahay. Dhallinyarada aan halkaa ugu imid, markaa deegaanka imid, waxaan isku abaabulay oo gabadha markhaatiga ahayd ururo hadda jira oo lagu daydo oo reer Galmudug hadda maamul uga duwan yihiin, oo dhulku markuu doog yahay iyo markuu meel yahay ay soo bandhigaan quruxda Galmudug ay leedahay meel walbo ay tahay, astaantii bilowday ee ku faani karta ayaana. Waxaa siyaasadda ku soo kordhay rag lacag wata oo inay dad wax ku gataan raba, lacagtooda jeclo ku hayso, inay wax helaanna raba. Qaarkood waxay siyaasadda u beddeleen qofkii ay is yidhaahdaan ma hollin kartaan inay u magac bixiyaan oo yidhaahdaan waa.
Waa waxa weeye wixii la odhan jiray arooska lagu soo dari jiray maxlal ma yahay. Jahawareerka siyaasadeed ka mid tahay. Hadda hadduu qofku uu hollin waayey, hadda waxaa la yidhi wuxuu maxallar u yahay ee haddii af Soomaaliga lagu tuntay markaan eego ee mudane Qoorqoor, hadda hadday isaga hollin waayeen oo anigu aan holliyey, waxaan leeyahay aniga isaga waa ninka qoora, waa ninkiisa kalow. Arrintaasi marka sidaas ay tahay, xildhibaanada ee Galmudug oo qiyaastii ay yar tahay inta wejiyadooda aqaano, aana aad iskugu dayin inaan raadiyo. Waxaa kaliya maanta nasiib inta maqan aan hawada u marinayo, inta joogtana aan isu muujinayo inaana kala shukaamin oo kala gorgorin oo kala xisaabin oo kala xigsan ee ay igu qiimeeyaan codka aan la hortaaganahay iyo sidaa u soo bareeray iyo sida aan gacnahan isqabsana u rabo codkan igu siiyaan si aan Galmudug u badbaadiyo, xaduudkeeda iyo naafka u muuqato, Soomaaliyana ay Galmudug u noqoto siday awal biidaha u naqaan jirtay, mid isu soo dubta Soomaalida kala fogaatay ee kala tagtay ee meel kala tagtay, maadaama gobonimada iyo caalamka iyo qarannimada Soomaaliya ay reer Galmudug ahayn dadka astaantooda. Waxaa nabadoonku xusay oo suldaanku xusay in Cabdullahi Ciise aan isku dhownahay, iskuma dhowin adeerkaygu ahaa. Waxaana ku xusayaa inaan uga daydo istaylkii uu reebay iyo taariikhdii uu galay iyo nasiibkii uu lahaa ee uu qaranka Soomaaliya ku reebay. Haddii aan Galmudug madaxweyne u noqdo, maamul goboleedyada dalka ka jira inaan mideeya isku dayaya, Soomaaliyana cagaheeda isugu taagto hal dowlad iyo hal xildhibaano iyo hal qaran iyo hal magaalo madax iyo dad isjecel oo walaalaha. Galmudug dadka qaarkiis waxaa deeqda cuntaa deeqda, dadka qaarkiis waxaa deeqda nabad baa deeqda, dadka qaar Galmudug waxaa deeqda war gobonnimo leh oo dadnimo leh oo ballan leh oo haddii Ilaahay kuu dhaweeyo meesha loo soo wada ogyahay. Geediga iyagu iyo midnimada iyagu waxay ku jiraan inaan gacnahaas qabsanno. Waxaa Mudug waxaa lagu xantaa waa dad active ah oo xaliyo badan oo geesiyaalah. Geesinimada badan Soomaalida waxa ku mahmahdaa, geesinimada badan ama kartida badan waxay bixisaa horumarka qaarkiis, sababtu qof walba hadduu fariid noqdo wax wax kuwa la heli maayo. Waana midda keentay in annaga aan qabiil u dagaalsanayn aan wax noo dhismi waayaan. Nasiib wanaag, haddana nasiib darro waxa ah maamulka aan raba inaan madaxweynaha ka noqdo oo dadkiisu halkaa fadhiyaan waa maamulka Soomaaliya ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya oo ugu Soomaalisan. Cid samayn karta ma leh. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu labaduba waa Galmudug. Maamul goboleed isku darsan kara ma leh. Ceeb bay nagu tahay marka inaanu eekasarno. Cidnaba ku xanta ma ahan. Dowladda federaalka ayaa wadata iyo dowladda federaalka xagga dowladda federaalka. Haddii dadkii Soomaaliyeed kale ay ka nabad gashay, reer Galmudug waxay ahayd inay barigataalaan oo geesaha ka istaagaan, maadaama labada xil ee ugu sarreeya ayagu haystaan. Markii ay taas dhici weydana, nafsiga baa nagu soo noqdo, annagaa midba meel ka bax. War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taageera, ayaguna inay halkan ka yimaado ha aqoonsadaan. Maamulka halkan ka yimaado oo codkiisa rabana ha noqdo mid dowladda ku tiirsan oo cadaalad ugu tiirsan oo nabad ugu tiirsan, si Soomaaliya uga baxdo dulliga iyo waxa dhex ogaanaya. Haddii aan waxaa moodaa halkaas shacabku inuu leeyahay, haddii dad dowladda ku kacsan ay jiraan, haddii dad dowladda kacsan ay jiraan, xabaaliya ninkeed loo kala qariyo. Runtaas sidaasa. Hadalka waa badiyey, ee inaan badiyana waxaa keenaysa inkastoo aan Galmudug iska nahay, haddana reer Mudug baanahay. Mudug waa ogtihiinoo beeruhu aad ugama badna. Hadalka ay ku macaashtaa wixii aan idhaahdaa jeeb ii ah oo lacag ii ah oo laaluush ii ah. Waxaan leeyahay Galmudug ha israacdo, ha midowdo, ma taariikhda ha gasho, maamulkuna ha hirgalo. Adinkana waxaan ka codsanaya xildhibaanada inaad codkaysiisaan. Salaadiinta waxaan ka codsanayaa inay taageeraan, hablaha iyo dhalinyarada waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan, culammada waxaan ka codsanaya inay wardiga iga akhriyaan, ciidamada waxaan ka codsanaya inay amniga sugaan oo naga wada warqabaan oo isku kaaya ilaaliyaan oona kala ilaaliyaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro oo haddii Ilaahay kuu leeyahay Ciddii doonaysa inay tartanto haddii waqti u haray, waxa weeye ana ugu dambeeyey oo wasiir laygu ogaa oo aan baalxuufto samayn oo aan cida soo marmarin oo aan jeeba soo salsalaaxin, inaan ta maanta imid la ii soo xarmado oo xildhibaanadu ii yimaadaan, waxay astaan u tahay ninkaan baqayn inuu goobta u xeeran tahay oo meeshu ay tahay meelaan la kala xilin, dadkuna ilbax yahay, xor iyo xalaal leeyihiin. Waxaan rabaa si xurmo leh oo xarago leh oo sharaf leh, deegaanka kani wuxuu ku caanamaalay oo qiimo ku leeyahay diinta islaamka. Waa deegaana culummadu ku badan tahay, waa deegaana ay dhaxal tahay culummadayada Sunna Wal Jamaaca oo cadowga ka adkaatay oo meel walba nadisay oo nabaddeeda ay wax walba ku hirgaleen, oo in halkaa lagu yimaado in arrimo siyaasadaysan inta lagu milgiyo ay maanta hoggaanka ka noqon waayaan oo ay barigantaali waayaan dowladda aan rabno inaannu silaca uga baxno oo qarnimada ku sharafno oo deegaanka ku nabdinno oo hoggaansanno oo ay u leeyihiin xaq siday doonaan. Waxaan ku boorinayaa inaan loo dhaxayn ayaga iyo howlwadeennada aan laga lahayn. Waxaan leeyahay dowladda wax ka bari kataala oo wardiga wax ka akhriya oo jagooyinka wax ka qaada oo nala xambaara oo koofiyada saara. Annaguna aamiin baan leenahay, waana hubaa inaan meel fog waxna kala geyni. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa kala qaybsanaanta Galmudug ka jirta inaysan ahayn ee reero reerba meel degay sida Soomaalida lagu yaqaano markay siyaasadda ku dirirto. Ma jiro qayb reera oo Galmudug ka maqan. Waxaa ka maqan waa dana siyaasadeed oo kala laalaada. Haddaynu nahay inta hadda doonaysa Galmudug loo dhaya inaynu samayno, waxaan danaha kala laalaada annagoo aan la dirin uga gudbi karnaa inaynu ka run sheegno waxa naloo doortay iyo waxa naloo dooran doono iyo waxaan iskugu nimid. Waana ballan qabyaalad la'aan inaanu ku midowno. Xilliga qadada la gaaray, hadalkana waa badiyey. Wabilaahi tawfiiq. Codkana hala siiyo haddii aanay ugu talagal.